Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, war degdega ku soo dhowaada daawadayaal. Taliyaha guud ee ciidamada kumaandooska Danab ee dowlad goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa bixiyey amar degdega oo lagu weerarayo, weerar lagu qaado dhammaan ciidamada Danab ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamaca Takar. Yaa bixiyey amarkan lagu weerarayo ciidamada Danab ee ka amar qaata dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Garowe? Warka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan oo la qaatay saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada Danab ee PSF ee dowlad goboleedka Puntland. Waa maxay ujeedada ka dambeysa in xilligan Firdhiye uu kulan uu la qaato ciidamada PSF ee dowlad goboleedka Puntland la sheegay inay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya? Sidoo kale qodobka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Waxay nagu soo kordho intaan ku guda jirno tibinta Doog Soomaaliya TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. War degdeg oo naga soo gaaraya magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa sheegaya taliyaha guud ee ciidamada kumaandoska Danab ee Puntland, ninka lagu magacaabo Generaal Jimcaale Jaamac Takar, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qaban doono Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu yahay dembiile oo xilligan xasarada iyo dhibaatooyin ka wada deegaanada Puntland. Taliyaha maanta booqasho ku tegey xarunta ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Garowe ayaa waxa uu kala hadlay ciidamada sidii looga qayb qaadan lahaa sugitaanka ammaanka iyo sidoo kale in gacan bira lagu soo qabto Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ay dul hoganayeen eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo. Ciidamadan ayaa la sheegay in si toos ah ay uga amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in amarka dowladda Soomaaliya ay ku shaqaynayaan oo lagu amray in gacan adag ay ku soo qabtaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa la sheegay in xilligan xaaladda ay ku cakiran tahay oo xaaladda ka taagan deegaanada si ay tahay mid laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya ciidamo daacad u ah Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland uu ka dhici karo deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa wato hub iyo gaadiid ciidan, kuwaasoo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen, waxaana waa hubka argagaxa geliyey Siciid Cabdulaahi Deni in marka uu ku dhawaaqo go'aan deg deg ah oo ku saabsan in weerar lagu qaado ciidamada PSF ee markaa ku sugan gudaha magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay oo wato hub iyo gaadiid ciidan ay soo bandhigeen oo ay doonayaan in amarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqeeyaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in ciidamo ay ka joogaan dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo lacagaha mushaharaadka ku baxana dowladda Soomaaliya ay bixiso. Arrintii ayaa maanta taagan, waxaana ciidamadan ay sheegeen inay ku shaqaynayaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya, ay yihiin ciidamo qaran oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni xaaladda ayaa ku cakiran, waxaana laga cabsi qabaa in uu amar degdega uu ku bixiyo in weerar lagu qaado ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Puntland. Tan iyo markii ciidamadan ay soo bandhigeen hubkan iyo gaadiidkan, waxaa la sheegay in Deni uu ciidamo loogu talagalay in weerar ay ku soo qaadaan xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Danab ee Puntland uu dhammaan isugu yeeray saraakiisha ciidamada kuwa daacad u ah Siciid Deni, kuwaasoo ka howlgala deegaanada Puntland. Saraakiisha qaar ayaa la sheegay inay ka cudur daarteen in weerar ay ku soo qaadaan ciidamo qaran oo ku sugan deegaanadoodii. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhexgalay Siciid Deni iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada maamulka Puntland. Waa hagaaga. Dhanka kale Siciid Deni ayaa la sheegay wararka laga dhanka kale wararka laga helaya Garowe ayaa sheegaya Siciid Deni uu amar degdega uu ku bixiyey in weer lagu qaado ciidamada kumaandooska Danab ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Ciidamadan oo saacadii lasoo dhaafay soo bandhigay hub iyo gaadiid ciidan ayaa la sheegay in Deni uu ku dalbaday ciidamo daacad u ah in weerar ay ku soo qaadaan, kuwaasoo guud ahaan iska diiday in ciidamo qaran oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay weerar ay ku qaadaan. Hubka, gaadiidka iyo sidoo kale dabaabaadka ay soo bandhigeen ciidamadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana la sheegay inay yihiin hubkii ciidamadii uu ka argagaxay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa sheegay inaysan Danab aysan wada joogi doonin deegaanada Jubbaland, amar degdegana ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo weeraro, balse lama oga.
Awood inta ay la eg tahay ciidamada uu ku dalbaday in weerar ay ku qaadaan ciidamada kumaandooska Danab ee deegaanada Puntland. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in dhammaan ciidamadan oo ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya ay iska diideen in si toosa ay u hoostagaan maamul goboleedka Puntland. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliya, amar dambe aysan ka qaadan doonin Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Taliyaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gudaha xerada ciidamada ay ku leeyihiin Garowe, waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya. Amarkan uu bixiyey Siciid Deni iyo guud ahaan waxaa la sheegay in la iska diiday ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ay diideen, waxaana laga cabsi qabaa in Siciid Deni uu isticmaali karo xeelad dagaal uu ku weerari karo ciidamada ee ku sugan deegaanada Puntland. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa kulamo degdega la qaatay ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada PSF. Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya Firdhiye iyo sidoo kale ciidamadan ay ka wada hadleen sugitaanka amniga iyo sidoo kale qabashada Ceerigaabo, maadaama ciidamadan ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si toosan ay u hoostegi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Sool waxaa laga dareemayey abaabul xooggan oo wado hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ka dhan ah maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo xasarada ee dagaal ka wada deegaanadaasi. Firdhiye ayaa la sheegay in guud ahaan amar degdeg uu ku bixiyey in la qabto magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan ay tegi doonaan deegaanadaasi. Kulankan uu la qaatay saraakiisha ciidamada PSF ayaa la sheegay inuu ahaa kulan looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale sidii dhammaan ciidamadu ay uga qayb qaadan lahayeen sugitaanka amniga deegaanadaasi. Dhammaan ciidamadan ayaa la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, amarka dowladdana la sheegay inay ku soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ka howlgali doonaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama ay yihiin ciidamo si toosa u hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la adkeeyey amniga. Kulamadan ayaa ahaa kulamo gaar ah oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu la qaatay saraakiisha ciidamadan, waxaana uu sheegay inuu kala shaqayn doono sidii deegaanadaas ay uga dhici lahayd nabadgelyo iyo sidoo kale in shacabka ay ku noolaadaan. Sidoo kale Firdhiye ayaa digniin degdega u diray maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaana uu sheegay haddii ay ka joogsan waayaan xasarad iyo fowda ay ka wadaan deegaanadaasi ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo ka dhalata dhibaatooyinka ay ka wadaan deegaanadaasi. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Soomaali TV, anigoo Maxamed Urdheere iyo soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno sidaa iyo nabadgelyo. Balse hadday tahay markuu ugu horreysay soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena mahadsanida.